Kastoo dunida ka joogtaa, professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa daqiiqadihii lasoo dhaafay waraysi xasaasiya loola yeeshay ayuu xog fara badan kusoo bandhigay, hadday ahaan lahayd guusha Donald Trump iyo weliba gebagabada dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo uu Ukraine u qabtay dhowr bilood, islamar ahaantaana professorka uu sheegay guushu si la yaab leh inay u raaci doonto dowladda dalka Ruushka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayuu ka warbixiyey. Waxa uuna sheegay Iiraan inay awood buuxda u leedahay meel kasta oo ka tirsan Israa'iil inay bartilmaameedsan karto. Dagaalka Gaza ayuu ka hadlayaa iyo khilaafka ba'an ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo ujeeddada in xilka laga xayuubiye sababtay. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, si gobonimada usoo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya. Haddaba Professor John Mearsheimer oo in badan halkan aanu idinkaga soo daynay, islamar ahaantaasna ah khabiir ku takhasusay markaas falanqaynta siyaasadda caalamka, dadka haatan loo daba fariisto markii la falanqaynaya siyaasadda caalamkana hormuudka ah, ayaa wax laga weydiiyey dib u doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uuna isku xiray doorashadiisa gabagabada dagaalka Ruushka iyo dib u doorashadiisa gabagabada dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya iyo weliba guusha oo madaxweynaha dalka Ruushka raaci doonta. Waxa uuna sheegay in markii uu doorashada, ololaha doorashada uu ku jiray Donald Trump, uu ballan qaaday in uu ka jari doono macaawinada ee uu la garab taagnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden dalka Ukraine, in markaas uu soo afjari doono arrintaas. Haddii uu suurtogeliyo, waxa uu yiri, Ukraine bilo qura ayay sii jiri kartaa ama dagaalka sii wadi kartaa. Waxa ayna dagaalka ugu fashilmaysaa, ayuu yiri, oo ay si la yaab leh, islamar ahaantaasna ceeb fara badan ayaa kasoo raacaysa, ayuu leeyahay, NATO iyo xulafada markaa Maraykanku uu markaa hogaaminayay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in Biden iyo Harris ay ka go'an tahay haatan 2da bilood ee xilka kumeelgaarka xilgaarsiinta ay kusii jiraan in ay hiil iyo hool la garab taagnaan doonaan, balse ay sii labalaabi doonaan taageeradii Ukraine ay markaa u hayeen, hub hadday ahaan lahayd, dhaqaale hadday ahaan lahayd iyo siyaasad ahaanba inay u taageeraan. Hase yeeshee waxay og yihiin, ayuu yidhi, in aysan sii jiri doonin mucaawinada marka laga jaro inay dagaalka Ukraine sii wado. Taasina waxa ay sababaysaa, ayuu yidhi, xilka asagoo haya madaxweynaha dalka Maraykanka dib loo doortay Donald Trump in markaa dagaalka Ukraine uu fashilmi doono, dabadeedna xisbigan guul daraystay ee Donald Biden iyo Harris ee Democratku ay farta ku fiiqi doonaan, ay odhan doonaan haddii Kamala Harris la dooran lahaa dagaalka Ukraine kumaysa fashilmi lahayn. Marka waxaa la rabaa siyaasad ahaan in loo wiiqo oo miino siyaasadeed ayaaba loo sii dhigay, ayuu leeyahay. Donald Trump ayay ku xiran tahay sida uu ugaga baxsan lahaa, ayuu yidhi. Hase yeeshee waxay taasna xasuusinaysaa dagaalkii u dhexeeyey, aan idhaahdee, ciidamada Maraykanku markii ay ka baxayeen dalka Afghanistan. Waxaa ka soo shaqeeyey, ayuu yidhi, Donald Trump. Miinadaa siyaasadeedna waxay ku qaraxday Biden. Tii oo kale ayuu haatan u dhigaya, ayuu yidhi. Donald Trumpna waa ogyahay. Laakiin waxa uu professorku sheegay, si kastaba ha ahaatee, guushu inay mar walba raaci doonto dalka Ruushka oo markaas Ukraine halkaa dagaalka ay ku guul daraysan doonto. Wixii ka soo baxa, daawadayaal, waynu arki doonaa. Haatanna Bariga Dhexe haddii aynu aadno, waxa uu sheegay Professor John Mearsheimer dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi marka hore Israa'iil waxa ay ku fashilantay kuna guuldaraysatay waxa loo yaqaano escalation dominant, iyadu markaa weerar inay qaado ay wax ku burburiso oo darsi ay ugu dhigto cidda ay ishayaan. Arrintaas Iiraan ayaa soo gabagabaysay, ayuu yidhi, wayna lumiyeen wixii ugu weynaa Ay Israa'iil ay ku bootayn jirtay ayay ahayd. Tusaale, Israa'iil ayaa wax yar lagu samaynayaa, 10 jibbaar ayay samaynaysaa. Arrintaas haatan Iiraan ayaa soo gebagabaysay, ayuu yidhi, oo arrintaas haba yaraatee gacan kuma haysa Israa'iil. Iiraanna waa dowlad tun weyn oo haatan laga haybaysanayo. Waxa uu intaas ku daray weerarkii ay Israa'iil Iiraan ay Israa'iil ku qaaday 1dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2024-ka aynu ku guda jirno. Waxa uu sheegay weerarkaas in darsi lama ilaawaana ay Iiraan u dhigtay Israa'iil oo markaas si fiican loo punish gareeyey. Exactly hadalkiisa weeye, ciqaab ayaa lagu sameeyey, ayuu yiri, darsi ayaana loo dhigay. Iiraanna powerka iyo awoodda ay leedahay markuu ka hadlayay, wuxuu sheegay meel kasta oo ka tirsan Israa'iil inay Iiraan bar tilmaameysan karto. Haddii la burburiye, ayuu yidhi, xataa difaaca cirkeeda oo dhan, weli waxay haysataa weerar ay Israa'iil ay Iiraan ay Israa'iil ku qaadi karto oo meel walba ay ku bartilmaameysan karto. Waana sababta Israa'iil mar walbaba ay u doonayso in ay dowladda Maraykanka dagaalka soo geliso, maxaa yeelay Iiraan keligeed iskama celin karto, ayuu professorku leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii Israa'iil ay qaaday 26-kii bishii Oktoobar ee iminka tagtay sanadka gudihiisa, waxa uu sheegay khasaaraha ay geysteen inuu ahaa mid minimum ah ama aad iyo aad u yar, kadib markii caqabado fara badan oo aysan filaynin iyo markaa difaaca cirka ee Iiraan uu si weyn ugaga hor yimid. Taasina waxa ay tustay, ayuu yidhi, Israa'iil awoodda ay leedahay iyo Iiraan maanta meesha ay marayso. Daba daawadayaal, professorku intaa wuxuu ku daray markii diyaaradaha cirka iyo weerarada cirka la eego in Israa'iil ayada laftigeeda aan la dhayalsan karaynin markii ay cirka noqoto. Laakiin waxa uu ka warramayaa haddii Israa'iil iyo Iiraan la isku daayo inaysan Israa'iil aysan Israa'iil iyo Iiraan haddii la isku daayo inaan Iiraan dhinaceeda dhulka la dhigi karaynin oo quwad haatan gobolka ka talisa oo laga haybaysta ay tahay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey khilaafka ba'an ee sababay in la cayrsho wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Gallant. Waxa uuna kusoo koobayaa dhowrkan qodob. Marka hore waxa uu leeyahay saddexdii qodob ee hortabinta u lahaa Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda, saddexdiiba uu ku guul daraystay: inuu maxaabiista soo daysto qori caaradiis, Xamaas inuu baabi'iyo iyo inuu waqooyiga Israa'iil uu dib ugu soo celiyo dadkii ururka Xisbullah ay ka barakiciyeen. Saddexdaasba waxa uu yidhi guuldarro ayuu dhex taagan yahay. Laakiin siyaasad ahaan haatan Netanyahu xaaladiisu ma liidata, ayuu yidhi. Khaarijintii hogaamiyayaasha axsaabtaas labada aanu soo sheegnay, Xisbullah iyo Xamaas, marka la eego siyaasad ahaan haatan ma liita, ayuu yidhi, laakiin guul uu sheegan karo ma jirto, buu yidhi, marka la eego wixii hortabinta u lahaa, bal guuldarro ayuu dhex taagan yahay. Cayrinta Gallant waxaa sabab u ahayd, ayuu yidhi, ujeeddada Netanyahu oo ah markaas in uu Gallant uu doonayey in dagaal dabadiis Falastiiniyiinta Gaza lagu wareejiyo, laakiin aysan dadka lagu wareejinaya Gaza marnaba aysan Xamaas noqonin. Netanyahu wuxuu gebi ahaanba kasoo horjeeday, ayuu yidhi, in Falastiiniyiin lagu wareejiyo. Waxa uuna doonayaa oo hortabin u leh oo saddexda qodob uu ku guul daraystay ogaga daran, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer, waxa uu yidhi in uu markaas isirsifayn ku sameeyo reer Gaza. Laakiin reer Gaza sir ayaa u qarsoon, dib baan oga imaan doonaa dhinacooda. Dhulka laftigooda waa la dhigi laayahay, ayuu leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa shacabkee garo. Waxa uu yidhi Gallant wuxuu doonayay inuu Netanyahu miiska soo saaro qorshihiisa dagaal dabadii Gaza, meesha xalkeeda uu noqonayo iyo markaa aragtida Israa'iil waxa ay tahay ee siyaasadaysan waxa ay tahay. Netanyahu arrintaas wuu keeni waayey, ayuu yidhi, maxaa yeele qorshaba ma lahayn inuu xasuuqo shacabka reer Gaza mooyaane. Waxa meesha ka socdana, Professor John Mearsheimer waxa uu yidhi, wax kale oo lagu tilmaami karo oo isirsifayn iyo xasuuq aan ahayn haba yaraatee ma jirto. Sababtaas ayaa sababtay, ayuu yidhi, inuusan Netanyahu marnaba qorsho miiska uusan keeninin. Laakiin arrintaa laftigeeda ayuu ku guul daraystay, ayuu yidhi, ah in shacabka la isirsifeeyo, isirsifeyn lagu sameeyo oo meesha laga tirtiro, maxaa yeelay iska daa Gaza oo dhan ah, bal waqooyiga Gaza oo keliya ayaa shacabka reer Falastiin oo ku nool waxa ay diideen, ayagoo xaaladaad ogtihiin wajahaya, in markaas ay ka qaxaan oo dhulkooda laga saaro. Hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan, Go'doon ayay ku jiraan, haddana in ay halkaa ku noolaadaan ayay ka xigaan inay dhulkooda ka baxaan. Taariikh fog ayay leeyihiin, ayuu yidhi. Hadda ka hor ayaa la barakiciyey oo guryahoodii la qaatay. Qaar ka mida reer Gaza waxay weli gacanta ku haystaan furayaashii 1948-dii markii Israa'iil la yegleelayey guryahoodii laga soo barakiciyey, oo ay ka mid tahay hadda magaaladan xeebeedka ee Xayfa iyo ay ka mid yihiin, ayuu yiri, ayaa jirta, ayuu yiri. Taariikhdaas ayay leeyihiin. Waxa uuna ku guul daraystay, isagoo hubkii ugu dambeysay haysta oo hiliyaho lala garab taagan yahay, inuu ku sameeyo shacabka reer Gaza ee waqooyiga ku nool isirsifayn. Wax kale iska daa, dhinacaad ka eegtidba siyaasad ahaan wuu ka fiican yahay, ayuu yiri Netanyahu, laakiin wax allaaliya wuxuu qorshe uu dejistay waxaba yaraatee u fulay ma lahan. Meesha la iska helana waa taas. Waxa uu yidhi, isku soo xuuraabiyo labadooduba waa Gallant, wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil, iyo Netanyahu, labadooduba waxa uu yidhi markii dagaalku uu bilowdo, uu dhammaado, gudaha Israa'iil ayaa laftigooda lagu qabsanayaa, oo asaguna wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ku guuldaraystay 7-dii bishii Oktoobar duufaantii Aqsa inuu ka hortago. Netanyahuna wuxuuba ahaa ninkii ka sarreeyey ee xalka haya. Labadoodana waxaa sugaya, ayuu yidhi, markaas dacwo iyo baaritaan dheer oo ka dhan. Daawadayaal, Professor John Mearsheimer ayuu ahaa oo arrimahaas isdul saaran soo bandhigay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.